Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa maamuwaanay mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, marka barnaamijyada idiin soo galaan u fariista, dhageysta, kabacdina insha Allah wixii idinka anfaco la dega. Haye, meesha meel waana waaye, meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye, meel duco Allah ka yeelo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Qofku markuu noqdo isku roon, ma laga fisha inuu gadaal u noqdo oo isku dara noqdo. Never ever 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 again. Waayo markaa nolol quality la aadhadhamiso, isticmaasho wax qiimo leh, caafimaad u roon, qurux u roon, tabar u roon, inaad gadaal u noqotid ee hayaacda kaa noqoto ma lagaa fisho. Laakiin adduunyo maxaa la yidhi? Waa ruwaayad, dadkan way matalayaan. Adduunyada ku jiida karto. Waa laga yaabaa inay dhacdo inaad adoo niyadda ku haayo sii wad continuously nolol wacan oo wanaagsan, inay haddana naftaadii la jiito. Kow horta maya inaad baratid waa wixii shalay ku baday inaad hagaasto, baaba'do, daasho, rifrifmato. Marnaba nafta ma ogolo inay dib ugu noqoto. So yac ka dheh. Ma dhacdaa marmarka qaar in dib loo noqdo? Haa, dad badana aniga i dhaho, "Maamoy, berigii isla tacaalkii wuu ii shaqeeyey, dhadhadhadha ayaa danteyda waa ku helay, haddana ma aqaano wax igu dhacay, hayacda iga noqotay. Now I'm back." Marka adaa lagaa rabaa mar walba isku roon inaad noqotid. Dabiicina mar haddaa dhadhamisid, dib ha u noqonin, yay kaa noqonin dib baa u noqday, waa iskaga kee dhexyaacday. Okay, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Meeshaan maadaama ay tahay meel dhiirigelin, dabcan dhanka kalena waa dabiib iyo dadaal, waa meel dhoodhoojin. Isbedelo waa laga yaabaa in lala kulmo. Isbedelada qaarkood oo lala kulmaa waxay tahay marbaa waxaa dhacdo, qaarkiin waa arki doontiin ama waaba aragteenba, Allaha nabad nagu gaarsiiye, nafta waxay iska soo jaraysaa qalaas, looma baahno, it's not necessary. Haddii la heli lahaa is fine, laakiin haddii la waayo, raadintii baan laysku howlgelinaynin. U fiirsa arrinkaas. So inta badan waxay ku dhacdaa dadka 60 jirka ah, 50-ka, 60-ka, 60 iyo wax, dadka saasa isma sii daneeyaan. Dhalinyarada waxay wax walba u huraan, waxay la jaan qaadayaan facood jiroo joog jinkaaga la dheel. Marka isgeejiska haddaad dad u sameynaysid, runtii waa daale, waa dawaqe, confuse noqone. Isku roon haddaadan ahayn ood wax isku ogolayn, wax walba jahi jah iyo cagajiiday kugu noqone. Laakiin haddaad dar Ilaahay u samayso, dantaada u samayso, da' walba waa ku qurux badan tahay. Dadna uma sameyn. Haddaa labisato, haddaa nafaqaysato, haddaa isbaarto, haddaad waxun wanaagsan aad naftaada u qabsato, runtii khasaare ma joogtid. So dadka qaar waxay dhahaan, "Allamaba ogeyne, waan u baahnaa." So markaan nafteeda wax u qabsaday, haddaan xisaabiyo, dadka qaara financial ahaan xisaabiyo. So lasey waxaa bedelaya qolka hurdada. So waxa yaalo dhan ka daadi, alaabtii horoo taale ka daadi, dharkaaga wax ka bedel, daahyada waxa gidaarka qurxi, nalalka qurxi, guriga dhanba waxaa ka dhigtaa beautiful bedroom. Waxaa laga yaabaa total inay kaaga baxdo 5,000, 6,000, 10,000, I don't know, depends waxaa gadanaysid iyo qualitygooda. Howlqabadkuna free maaha dabcan, you have to employ somebody kuu qurxiyo, waa inaad qof shaqaalaysiisaa ama dad. So haddii aad waxaa sameyda, maxaa u sameysay? Caafimaadkaaga. Halka aad saacado badan jiifto inuu noqdo dust free. Hadduu dhulka khatiifa taale, iska bedel. Ilaa khatiifada meeqay kuu taale, fulaxantiisa ma moogay, adaa og meeqay dust uruurinaysay. Xafash hadduu qolka hurdada ka buuxo, inaad ka daadido. Xataa waxaa adkaato oo runna ah oo adkaato, wax sii daa guriga, xafashka ka daadi, way adkaataa. So marka lagu leeyahay naftaada qurxi, waa inaad kasoo bilowdaa gurigaagana qurxi.
Qalbigaaga qurxi, gurigaaga adduunya qurxi, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Wixii qarashkaa galaa shallaaytaha ka qabin, nolol wacan saa ugu noolaato. Waayo dadku markaan waaninayo ay leeyihiin dhibkaasaa haysto, nerviskaasaana kanaana koo ana aniga completely qofkii oonan arkayna way ii muuqataa qofaan isku tacbin inuu yahay. Waayo wax walba markii loo kaco, Ilaahayna loo baryo, Ilaahay loo tala saarto, dabiicina lagu daryeelo, isbedelkeeda durbadiba waa la helaa. Amarka Ilaahay kuma dirin. U fiirso maanta wax walba oo ku dhiban tahay haddii dhanka kale loo rogo oo muraadkaaga aa heshid, maxaa noqone? Maqsuud. Maqsuudkaas waa marka waxaa raadinayno. Ma quruxdaadoo quseeya, ma tabartaadoo quseeya, ma dhiirigelintaadoo quseeya, xataa ma dabeecadaadoo quseeya. Waxyaabaha qaar lacag laguma helo, inaa xasil noqoto lacag laguma helo, Ilaaha la weydiistaa. Haye, ma qof hadda aada u damage oo mentally isku dhex yaacay oo dawooyinka qofka maskaxdiisa aada u guurta layskaga fariisiyaa tahay? Waa may. Qof weli hadal wax ku qaadan karaa tahay, sooma? Waa inaad dantaada marka garataa. Dabeecaddu marbay waayaha naga sii kululeysaa, sooma? Ka war hadday dabeecadaada aada u xun tahay ood qoysba xataa aadan dhaqan karin ood maanta oo dhaqasiyad iyo dagaal aa ku dhex jirtid, waa dhib. Soo naftaada u deeq marka lagu leeyahay, macluumaadka naftaada u deeq, micnahaaga fahan, adduunka waa ku yaryahay. Okay, maxaa dhacay marka? Maadaama nafta Ilaahay baa lehe, qof walba naftiisa u muhiimahe, naftuna ee oroday kugu aamintaye, naftu ay wanaag u baahan tahay iyo celcelin iyo duceyn iyo wadwad iyo wax ka fahan u baahan tahay. Waayuhuna waa soconaa, weynaadaa wanaagsanaada. Shaabadeeda waxaa lagugu dhejiyey 3 second ama ka yar. Waxa shaabada dhag lagugu siiyey, adaa lagu xilsaaray wixii wanaag oo dhan. Goo soo hel, bax soo hel. Adigana tacabaa lagaa rabaa, tacabkiina wax kugu shubtay ma laha, ila meeraysay noqon kartaa. Marka hadhow marka qofka iska wanaagsan ee waayo aragga, ee waxgaradka, ee isku roonta, ee nafaqaysan, ee dhogorta wanaagsan, ee aragga wanaagsan, ee nasiibka wanaagsan, ee nolosha kala wato, maxay isha ugu dhacdaa? Waayo tacab. Qofkaana Ilaaha u sahlay, Ilaaha u saqira, haddii la doono waaba ka shaqeeyay, Ilaahay baa u sahlay, laakiin naftiisuu ku tabcay. Qofkaana naftiisa hayacday ka eed. Hadhow waa soo kala fireyne, wax qurxanaa arkee, qaca kaa yeeraysa. Marka horumar oo dhan aad dareemi kartaa, sooma? Marka in Ilaahayna la weydiisto, noloshana loo roonaado, wax walboo dabiiciyana loogu deeqo, waxa aa haysatana indhahaagu ay arki karaan ood maasha Allah isku dhahdid waa muhiim. Waxaadan heli karinna dadoonisun bay kaa rabaan. Daryeel dukaankuu yaalaa. Maanta gurigaaga adduunya haddaa qurxsanaysa, wixii guriga lagu qurxiyo dhan waa inaad doontaa. Naftaadii labiskaaga haddaa qurxinaysa waa inaad doontaa. Dhaqdhaqa korkaaga iyo hagaajinta iyo yaa nuurista korkaaga waa inaad doontaa. Marka maxay kula tahay? Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaanay tiri Soomaali. 3 second amaba ka yar dhag shaabadeeday kugu dhufatay, albaabkay ka degatay. Intaasba waa wax dhan. Haddaana kelmadaas nala siin xataa seen ku ogaanaynaa? Ilaahay baa wax oge. Soo 100% dabiici iskugu deeq. Markaa bilowda inaad naftaada u hadiyeydo oo dabiici ku daryeelatana, dib ha u noqonin. Okay, haddaad aragta adoona noqonayana, dee waa nolol dhan oo hayaacda aheedaad bedeshay, isku roonaad ka dhigtay, dee isku dhexyaaci waa kaa daba imaan karaa. Waxaan waa routine, waa waxaad dejisatay, waa jadwalaad dejisatay. Haddaadan tartiib daba soconin jadwalkii, da sidii uu shalay ahaa ayuu noqon karaa. I mean, nolosha dhanaana saasa. Kawar haddaad aragta anoon isbedelin, heblaayo isbedelin, heblaayo isbedelin, dadka kuu dhadhow oo dhan oon isbedelin, hayaacda ka tahay, keligaa haddaa isbedeshid, ayaga xataa waa kula yaayaabayaan. Waxaana raadinaysid, waxaana gadgadaysid, waa maxay waxaan? Dadka qaarkood ay gurigaaga imaadaan waa la yaayaabayaan. Sheegaana maxaa waaye? Kanna maxaa lagu fala? Ilaa ebadkoodba may arag. Adigana waa soo dhaaftay meeshay taagan yihiin, aa soo dhaaftay. Shay walba gaariya gooniya u baratay, waa u xilatay, waa isticmaashay. Hadday tahay wax la cuno, wax la isticmaalo, waxay noqotaba. Sow qarashkaa u quurtaynan u quurin, dantaadu leedahay, isticmaaladaadaynan ogeyn, aqoontan xagee ka heshay iyo aqligan socday iyo isku roonaashadani waxaan intee ka keentay. Mararka qaarkood waa aragteen haddaad bug soo qaadatood wax akhrisanayso, waxa lagu leeyahay jaamacadaa dhigataa, xagaa buugga u wadaa? Buugaa wala akhristaa, ma fahansano. Haye, Haddaa xataa qof israacdaana dukaanka tagtid oo wax soo qaqaadanaysid, waxa adi qaadanaysid waxay ku noqonaysaa wax kale, fascinated, like, waa maxay waxaan maalin kasta dukaankaa ku arkaaye, maxay taraan? Waa ujeedaa, waa fresh ayaga. Adna waxaa laga yaabaa inaa sanado isticmaalaysa, inaa u bogtay, inaa ku tashatid, inuu noloshaada ka mid yahay. Shimbirba shimbirkiisa oo la jaan qaadaa, maxaa lagu yidhi? Same way. Okay, la yaab male, ayagana maalintooday gaari doonaan hadduu Ilaahay u sahlo, Ilaahay u saqiro ee calafu leeyihiin. Laakiin adaa lagaa rabaa waxaa fahantay, waxaa u bogtay, waxaa isticmaashid, wixii noloshaada wax ka bedelay, quruxdaada, tabartaada, oogadaada, energygaaga, inaa uruursato ood kaysato. Taas waa lagu leeyahay qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshta, inaa qalbiga wax ku ceshatid, inaa Ilaahay ugu xamdidid, inaa Ilaahay ugu shukridid, inaa tartiib danahaaga daba socotid. Waayo dadku ku maamul ma tihid, ku maamuus ma tihid. Taas waa idin dhahaa, walaashaa macaan kula dhalatay danahaaga waxba kama ogo, inay ogaatana maaha. Ahlan wasahlan walaal, seetaha kaaga filan. Laakiin waxaa dhuudhuujinaysid iyada ma ogo. Maanta haddaa dhakhtar u baahato, iyada umay baahan. Maanta haddaa labis u baahan tahay, iyada umay baahan. Iyada goorkay u baahato ayay waxay u baahan tahay doonata, Allaha u sahlee. Marka adigay ku qusaysaa, qof walba tiisa u taallo, sax? Qof walba mooyihiisa u shuuranay, tiri Soomaali. Meeshaa marka waa la dhageystaa, waa lagu nastaa. Hadhowta markaa dhiirigelinta guud dhageysatid, adeegyada dhuudhuujinta caafimaadka waa fahmi doontaa. Waxa uun kaa xigto iskula lafa xilo iyo iska diid. Taasna choiceka adaa la, qasab maaha. Haddaa iskula lafa xilato oo aad Ilaahay idankiisa wanaag kala kulantood, kheyr kala kulantood, horumar kala kulanto, yaa ku anfacday? Adiga. Maxay u tiri Soomaali, kheyr Allah siiye, tala qofkii qaato ayaa ku anfacda. Tala waa tii Ilaahay. Marka soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayahee, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.